Siyaasiyiin iyo waxgarad ka soo jeeda beesha Saciid Cilmi Rooble ayaa sheegay inaysan ku raacsanayn ka bixitaankiisa xisbiga Wadani, sida warkan uu ku faahfaahinayo wariye Naasir Kayda.
Cuqaasha, waxgaradka iyo aqoon-yahanka uu kasoo jeedo siyaasi Siciid Cilmi Rooble oo shir jaraa'id ku qabtay Hotel Golis ee magaalada Burco ayaa sheegay inaanay ku raacsanayn go-aankii uu shalay qaatay xildhibaan Siciid Cilmi Rooble ee uu iskaga casilay xisbiga mucaaradka ee Wadani. Waxaanay codeer ku sheegeen inuu keliga tashaday, islamarkaana aanu matelin beesha. Waxaanay intaasi ku daray in beeshu si buuxda u taageersan tahay xisbiga mucaaradka ee Wadani. Waxaana halkaasi ka hadlay musharaxa golaha wakiilada ee xisbiga Wadani ee gobolka Saaxil ee beelaha Dhogore, xildhibaan Khadar Aadan Hayaan.
Waxaanu maanta halkan ka caddaynaynaa saddex qodob. Qodobka koowaad waxa weeye, waxa aanu halkan ka caddaynaynaa in beesha waqooyiga gobolka Togdheer iyo koonfurteedu ay tahay xisbiga Wadani 100%. Xisbiga Kulmiye beeshu way ka soo horjeeday muddo dheer oo ku siman xilligii madaxweynaha maanta talada hayaa oo uu musharaxa ahaa, beeshoodu bay ahayd. Maantana waxa weeyaan Wadani. Taas waxa weeyaan mowqifka beesha. Kasoo horjeedka xisbiga Kulmiye beeshu waxay ku salaysan tahay maaha qofdiid, maaha qofdiid, laakiin waxa weeyaan political programka xisbiga Kulmiye ayay beeshu kasoo horjeeda.
Waxaan leeyahay Siciid Cilmi Rooble, fekerka aad qaadatay shakhsiyadaada cid aan ahayn kuma mateshid. Midna mid kalena waxaan halkan ka tilmaamayaa dadkanu aragtidooda iyo fekerkooda. Anigoo ku hadlaaya afka beesha aan matelo, waxaanu dhiig iyo dhaqan iyo awoodda iyadaba isla gudub taagaynaanu ka mid nahay xusbiga Waddani. Xusbiga Kulmiye laba noqon maayo. Kulmiye waa kii hore, waxqabadkii Kulmiye waa la ogaaday. Annaguna haddaanu cuqaasha nahay si gaaraanu ugu baahanay isbeddel.
Siciid Cilmi Rooble oo ah xildhibaan qaran, isla iyo markaana ka tirsanaa xusbiga Wadani, inuu xalay ta caddeeyey isagoo shaksiya inuu iska casilay xusbigii, wuu ku mahadsan yahay. Oo waxa weeyaan qofku hadduu shaksi ahaantiisa halkaa u maro, annaga ceeb inooga tegi mayso. Waxaana u baahan in ay waxa weeye arrinkaa ay masaxaan ciddii hogaanka u ahaa. Annaga Siciid Cilmi Rooble xusbiga nama keenin, annagaa iskaya u nimi, annagaa taladayada ku nimi, annagaa toofiiqdayada ku nimi. Laakiin hal mid baan aada ula yaabay runtii oo Siciid Cilmi Rooble maanta xusbiga Kulmiye waa ogtihiin hagardaamada iyo dhibaatada uu u geystay Somaliland, siba reer Saaxil. Waxaa ogtihiin inta bad iyo berriba la cunay, in xabaalihii lasoo qodayo oo dadkii maytida ahaa inta xabaalihii laga soo saaro shiksi kale uu ka dhiganayo dhul. Maanta Siciid Cilmi Rooble wuxuu u xanqaltaagay waxa weeye meeshaa dulmiga iyo daaduunka uu ku socdo ee isbeddelka dhabtaa la islahaa dhawaaqiis wuu u baxayaa. Dee malaa wax ruxashuu haaye, hadafkiisaan ahayn inuu isbeddel keeno. Intaa waxaan kaga baxayaa Siciid Cilmi Rooble. Qodobka labaad aan doonayo inaan iftiimiyo, inan baa habeen dhaweyta hadlay oo waxa weeye golaha guurtida ka tirsanaa. Inankaasi wuxuu yidhi, waxa weeyaan wuxuu tilmaamay cidda Waddani joogta ee beeshaa ka tirsan, waxa weeye reer Saaxil, in la gowracayo. Waxa weeye mas-uul qaran buu ahaa, kursigana waxa weeye oday ka weyn oo aabbihii ayaa lagu maamuusay. Maxamed Ciise reerka la yidhaahda anuu u fadhiyo magaciisa uu ku hadli jiray. Laakiin markii ay geeridii u timi, inan yaroo laydhka Cabdishakuur u ururiya inuu ku hadlo afaan mas-uul qaran ahayn oo uu yidhaahdo dadka midiya iskugu dhiibo oo uu yidhaahdo waxa weeye maanta waxa weeye saca gawrac, arrinkaasi waa nusqaan baanu leenahay.
Nimadiisunbuu ku tegey xisbiga Waddan iyo beeshaan ka soo jeednana wax saameyna kuma yeelan doono. Beeshu sidii xisbiga marka horeba xisbiga loo taageersaneed ayay iminka loo taageersanaan doontaa insha Allah. Waxaan aaminsannahay inay iminka ay kaga sii badan doontaba insha Allahu tacala. Siciid Rable uu ka tegeyba inay iminka si miyugle xisbiga u soo geli doonaan. Siciidna waxaanu leenahay, Siciidoo maanta waad habaabtay, waxaanu ku leenahay kusoo noqo tolkaa iyo xisbigii aad ka tirsanayd. Kulmiya waxba kuuma hayo, ha ku lugo'in. Kulmiya waa kii aad shalay tolo ka timi, aan waxba kuu haynin. Waxaanu ku leenahay Siciidow, inaad xisbiga aad ka tagtay waa xisbi laga meel lagaa jeclaa weeye, waa meel aad sharaf iyo karaamo aad ka lahayd, waa meel waxaan lagaaga tixgelinayay. Meel aan lagaa jeclayn Waan lagaa doonin baa maanta ayaa lagu haadinayaa.
Iyagoo ugu dambeyntiina ugu baaqay xildhibaan Siciid Cilmi Rooble inuu kusoo noqdo xisbigiisii hore ee Wadani. Waa Naasir Cabdilaahi Guuled, Naasir Kayd, telefishinka caalamiga ah ee Somali Cable, Burco.